Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay. Runtii shirkan waa shir ummadda Soomaliya dhan wada sugaysay inay maanta wax soo gabagaboobaan. Waxyaalaha ugu weyn la filan kara waxay tahay in waxyaalihii loo fadhiyay ay ku mid tahay doorashooyinkii loo fadhiyey, arrimihiis laga hadlaayay, in ay maanta ay soo gabagaboobaan haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna rajadii laga filaayey Soomaali waxaa caddaatay in Soomaali dhexdeeda haddii laisku daayo inay heshiin karto. Sidaas daraaddeed shirkan waxaan ka filanaynaa inuu heshiiskii doorashooyinka 2021-ga lagu dhammaystiri doono oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ay goobjoog u yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan ka filanaynaa haddii la yidhaahdo inaysan mar dambe qalalaaso dambe aysan dhici doonin. Maxaa la yidhahdaa, ummaddana ay geli doorasho qof qof, doorasho, maxaa la yidhahdaa, oo lagu heshiiyey. Haddii doorashadii qofkii had la waayey, doorashadii dadbane in la aado, ummadda lagu celiyo shacabka, awoodda in lagu celiyo shacabka. Marka waxaa la yidhahdaa waxaan ka filanaynaa waxyaalahii didiilo fiican leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu oo runtii dulqaad badan muujiyey, arrimo badan iyo shirar badan ay qabteen. Marka ugu dambaysan ay noqotay in Soomaaliya dhexdeeda ay heshiiso oo waxyaala laisla ogolaya ay meesha ka soo baxaan. Marka waxaan rajaynaa, rajadan aad ay ugu wanaagsan tahay doorashaa la aadaya haddii la yidhaahdo, sida annaga aan wararka aan ku hayno. Hase yeeshee maanta ay noo kala caddayn doonaan ayaguna. Waxaan aadayn ummadda Soomaliya waxaan u sheegaynaa in la isdejiyo oo doorasho la aado, cid kasta codkoodii ay meesha ku yimaadaan, shacabkuna uu helo dowladnimo loo aayo, insha Allah.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.